Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Gabiley ka socday qorshe magaaleed lagu horumarinayo geedi socodka hanaanka horumarinta magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa isaga oo ka duulaya hanaanka xoojinta shaqada master plan-ka waxa uu shahaado sharaf ku maamuusay duqa degmada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo qorshaha master plan-ka ee magaalada Gabiley laga wado, waxaana uu wasiirku hoosta ka xariiqay inay dhulkii beeraha ahaa ee uu master plan-ku maray laga jari doono dhul danguuda, dib u habeynna lagu sameyn doono jidadkii hore ay u jeexeen wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka mahadnaqay shahaado sharaftan ay wasaaradda howlaha guud ku maamustay.
Runtii aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye shahaado sharafta aad golaha u garatay. Ahmiyadda aanu hawshan uga gol lahayn may ahayn in lanagu ammaano ama lanagu maamuuso, laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajib ka mid a waajibaadka aanu u xil saarannahay dadkiina doortay, aanu qayb ka noqonno xalinta khilaafaadka adag ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinkiisa waaweyn ka jira. Marka waxaanu garanay in aanu annagu mas-uuliyadda runtii qaadanno oo dhaqaalahana aanu bixinno oo hawshaa runtii aynu sidaa ku galno, iyadoo maanta 42 waddo oo ta ugu dheerina 5 kilomitir tahay, ta ugu yarna ay 1 kilomitir tahay, ay dee inoo bannaan yihiin. Inaanu annagu tusaale u noqono aanu ugu talagalnay oo hadda halkaa kilomitir aynu qorshaynay waxa danguudee ka soo baxaa uu noqdo wax cad. Weliba insha Allah waxaa qorshaha iyaga, wasiir, ka mida aynu insha Allah inagoo wada joognaa in dhulkaa annagoo tixgelinayna digreetadii madaxweynaha in magaalooyinka looga qorsheeyo ciidamada qaranka iyo shaqaale weynahaba dhul ay degaan, inaanu anagu runtii arrintaa lafteeda aynu uga meel dayno oo dhul ciidamada qaranka iyo shaqaale weynahaba u astaysan oo Gabiley ku yaallo oo aynu isla ognahay uu noqdo. Waxa kalena wax uu noqdo public placeska, meelaha loogu talagalay, meeshaynu masaajid ka dhigano, meeshaynu garoon ka dhigano, meeshaynu caafimaad dhakhtar ka dhigano, meeshaynu park ka dhigano, ay noo ahaato wax laisla ogyahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa jirtay imika labadii bilood oo ugu dambeeyey inaanu Gabiley ka wadnay mashruuca ay diyaariyeen golaha degaanka ee Gabiley, imikana aan noo qabyala ayno aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay inaanu caddayno oo la wada caddeeyo, grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla daaraha inay iyagoo nabada ka qaataan, oo iminka gebagabadii iyo bilowgeedii uu dhow yahay. Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gabiley ah. Wax badan baa kugu soo baxaya. Weji kale ee Gabiley aanu gelinaa waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha degaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey, oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono, ayna si wada jira u hayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo golaha degaanka ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin, oo aanu halkan ku guddoonsiin doono shahaado howlkarnimo, daacadnimo, wadaninimo oo ka turjumaysa sida dadaalka leh ee waxqabadka ah ee u diyaariyeen hawshii, kharashkeedii, waxqabadkeedii iyo Fulinteedii oo ay golaha degaanka iyo maayirkuba nagala qayb qaateen.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.